Shirka madaxda dowlad goboleedyada ayaa ka furmaya Dhuusamareeb iyo ammaanka oo si aada loo adkeeyey. Wariyaheena Rijaal Maxamed ayaa inoo haya warka.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug waxaa ka socda qabanqaabadii ugu dambeysay ee shirka u dhexeeya madaxda maamul goboleedyada oo lagu wado saacadaha soo socda in ay khudbado ka jeediyaan madaxda maamul goboleedyada Puntland, Galmudug, Hirshabelle, Jubbaland iyo sidoo kale Koonfur Galbeed. Dhammaan wafdigii ka qaybgalaya shirka ayaa hadda ku sugan hoolka lagu talagalay inuu ka furmo shirka, iyadoo sidoo kale ay goobjoog ka yihiin xildhibaano ka tirsan labada gole ee dowladda Soomaaliya, siyaasiyiin horey xil dalka uga soo qabtay iyo sidoo kale ururada bulshada rayidka ah oo koordhow shirka ku biiray markii ay ka ambabaxeen magaalada Muqdisho. Inkastoo madaxda maamul goboleedyada weli aysan jeedin khudbadda ay kaga hadlayaan shirkooda waxyaabaha uu ku saabsan yahay, haddana waxaa la aaminsan yahay in qodobada ugu waaweyn ee ay diiradda saarayaan ay qayb ka yihiin doorashada dalka, dib u eegista dastuurka iyo sidoo kale sharciyo dhowr ah oo ay meel mariyeen xildhibaanada golaha shacabka oo ay kasoo horjeedaan qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada. Sidoo kale madaxda maamul goboleedyada qaarkood waxa ay sheegeen in shirkan ay si gaara diiradda ugu saari lahaayeen sidii kulan uu u dhex mari lahaa madaxda sare ee dalka iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada ee hadda ku shirsan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, iyadoo sidoo kale wararka qaar ay sheegayaan inay macquul tahay in shirkaasi xubno ka socda dowladda Soomaaliya ay gadaal kaga biiraan. Xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwa dowlad goboleedyada ayaa hadda ku sugan hoolka uu ka socdo shirka, iyadoo sidoo kale lagu wado in shirkaas goordhow ay khudbad ka jeediyaan madaxda maamul goboleedyada.
Weli warka duur idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho oo idinkaga imaanaya. Markaana xaaladda magaalada Gaalkacyo ayaa ah mid degan, iyadoona faahfaahino ay kasoo baxayaan dagaal xalay ilaa iyo saakay ka socda magaaladaasi. Maxamed Cali Siyaad oo ka mid ah wariyaasha ku sugan magaalada ayaanu ka wareysanay dagaalkaasi, weliba waxyaabaha ee kasoo baxay ama khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi oo u dhexeeyey ciidamo boliis oo ka tirsan Puntland iyo maleeshiyaad hubeysan.
Waxaad aad u mahadsan tahay. Xalay magaalada Gaalkacyo waxaa ka bilowday howlgal loogu magac daray la dagaalanka muqaadaraadka, gaar ahaan khamriga. Howlgalkaasi ciidamada sameynayay xalay waxay iska caabin kala kulmeen xilli howlgal ay ku guda jireen qaybo ka mid ah kooxaha ka ganacsada waxyaabaha ammaanka dooriya. Halkaasi dagaal baa ka dhacay. Dagaalkaasi muddo ku dhow saacad ayuu soconayay, wuxuu geystay khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dagaalka xalay dhacay waxaa ku geeriyooday afar qof ayaa ku geeriyootay, dhaawacyo kala duwanna waa ay jiraan. Iyadoo sida ay tahay ayaa taliska qaybta booliiska qoraal uu soo dhigay boggiisa waxa uu ku sheegay in howlgalkaasi lagu guulaystay laguna soo qabtay waxyaabo badan oo khamri ah, sidoo kalena qaar ka mid ah dadkii goobtaasi ku sugnaa gacanta lagu soo dhigay. Saakay ayaa waxaa jirtay in kooxihii ay dib isku soo abaabuleen, waxayna weerar ku qaadeen ciidamo ilaalo u ah madaxtooyada magaalada Gaalkacyo. Halkaasi dagaal kale ayaa ka dhacay. Dagaalkaasina wuxuu sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Hal askari iyo hal qof oo dumar oo shacaba ayaa ku geeriyooday. Maamulka gobolka, kan degmada iyo taliyaha ciidamada booliiska Puntland iyo saraakiisha kale ayaa waxa ay wadaan dadaallo ku aadan sidii loo soo afjari lahaa xiisadaasi. Waxaa kale oo jira nabadoon hawshan ku howlanaa oo kooxihii weerarka hayay ay dhaawaceen, dhaawaca ayuu u geeriyooday, Allah u naxariisto. Marka xaaladda guud ee magaalada Gaalkacyo hadda waa ay degan tahay, waxaana socda kulamo kala duwan. Goor ayaa la filayaa in laamaha ammaanka iyo mas-uuliyiinta kale ay la hadlaan warbaahinta kana warbixiyaan wixii xala dhacay, khasaaraha ka dhashay iyo sida laga yeeri doono.
Kaasina wuxuu ahaa Maxamed Siyaad oo aynu ka wareysanay dagaalkii xalay ilaa iyo saaka ka socday magaalada Gaalkacyo. 70,000 oo ardayda dugsiga dhexe ah ayaa maanta u fadhiisatay imtixaanka ay qaadayso dowladda Soomaaliya. Maxamed Bootaan ayaa inoo haya warka.
Tirada guud waa 70,000 oo arday ah dhammaysatay maadada dugsiga dhexe halka uu ku egyahay. Waxay u fadhiisteen maanta imtixaanka shahaadiga ee dowladda ay ku galeen dhowr xarumood oo ka tirsan qaar ka mid ah maamulada iyo Muqdisho.
Ardayda dugsiga dhexe ee galay imtixaanka magaalada Muqdisho waa in ka badan 26,000, sida ay sheegtay wasaaradda waxbarashada. Maadada ay galeen waa tarbiya keliya iyo maado wacyigelin ah oo loogu digaya qashka iyo ardayda in taleefon uu la soo galo fasalka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo daahfuray imtixaanka ayaa ka hadlay.
Imtixaankaa soo galnay maanta si aad.
Waa tallaab wanaagsan oo hore loo qaaday oo in muddo ahba ay bulshada ku nool gobolka Banaadir ay sugaysay. Guulahaas ilaaha ku mahadsan. Waxaan kaloon rabaa halkan inaan uga mahad celiyo madaxda dowladda federaalka ee ay u horeeyaan madaxweynaha, ra'iisul wasaaruhu, sidoo kale wasaaradda waxbarashada, hay'adaha tacliinta sare, wasiirka, wasiiru dowlaha oo hadda kuusimihii ah, iyo wasiir ku-xigeenkii, agaasimaha guud oo si aan kala har lahayn isugu dhabar jebiyey suuragelinta arrintan. Xaqiiqdii waxaa la soo gaaray guulo la taaban karo, waxaana rajaynayaa inay halkeedaas ay kasii socon doonto, anigoo aaminsan in biidni illaahi alkariim lagu guulaysan doono howlahaas. Imtixaankii shahaadiga ahaa ee sideedaadka si rasmi ah ayuu u furan yahay, anigoo rajaynayaa 4ta maalmood ee soo socota inuu u socon doono ardada sideedaadka ee gobolka Banaadir, kadibna aan rajaynayo inuu xigi doono imtixaankii dugsiga sare oo isagana.
Is-hor istaag waxaa nagu sameeyey anagoo dhowr wariyaal ah oo aan tagnay qaar ka mid ah xarumaha lagu galayay imtixaanka macallimiinta. Mid ka mid ah macallimiinta ayaa wuxuu nala wadaagay in lagu siiyey tababar wasaaradda waxbarashada ay bixisay in warbaahin aan loo fasixin ardayda in wareysi ay ka qaadaan iyo waxa ay la kulmayaan iyo waxa ay la kulmeen, haddii ay dhacdana taasna ay shaqadooda ay ku weynayaan. Waxaa ii suurta gashay inaan wareysto tiro ka mid ah ardayda oo imtixaanka soo gashay.
Imtixaankaa soo galnay maanta si aad iyo aad ugu faraxsanahay, maadaama oo imtixaan oo dowlad gelin waa ku faraxsannahay imtixaankaa galnay, waana ugu mahad celinaynaa dowladdeena. Shahaadada sugayna insha Allah. Waxaa rajeynayaa inaan waxbarashada sii wato oo heer sare ka gaaro.
Aad iyo aad u faraxsanahay. Ardayda maanta sideedaad u fadhiisanaysaa ahay. Horniyo aad ugu faraxsanahay. Maxaa la dhihi jiray, isheeg, imtixaanka inaan qaato waa ku faraxsanahay. Aad iyo aad ugu faraxsanahay. Macallimiintana waxaan dhihi lahaa waa ku faraxsanahay macallin, waa ku faraxsanahay maamule. Imtixaanka dowladda ay qaadaysa aad iyo aad ugu faraxsanahay.
Imtixaan maanta tarbiya wacyigelin soo galay. Marka imtixaan waan jecelnahay inaan hadda ku baasnay labada maada tarbiyo wacyigelin, waana la wacyigeliyey cilmi saynis iyo carabi. 4 maalin oo saaca talaada ku ogyahay Boondheera deganaa.
Hooyo ka mid ah hooyooyinka ilmahooda ay galayaan imtixaanka oo soo raacday ayaa waxaan ka wareystay sida uu yahay dareenkeeda.
Aniga cunugeygaa sugooyaa oo imtixaan ku jiro. Marka cuniga magaalada si fiican muu kala kasaayo. Iskuulka awal gaarigaa soo wadi jira, gaarigaa ii keeni jira, haddana anaa soo waday. Cunugeyga 13 jir waaye. Iskuulka Banaadir Soon, degmada Boondheer, iskuulka Yaasiin Cismaan.
Waa imtixaankii ugu horreeyay dugsiga dhexe oo dowladda ay qaaday, inkastoo hore ay u qaadaceen imtixaanka dowladda ay qaado maamulada Somaliland iyo Puntland.
Puntland ayaa xabsiga dhigtay saraakiil ciidan oo gadood ka sameeyay gobolka Bari. Wararka naga soo gaaraya magaalada Garowe ayaa sheegaya in maamulka Puntland ay xabsiga dhigeen taliye ku-xigeenkii qeybta booliiska gobolka Nugaal Gaashaanle Cismaan Maxamuud Buraale iyo taliyihii saldhigga bartamaha caasimadda Garowe Dhamme Maxamuud Muuse Bile. Puntland ayaana ku eedeysay labada sarkaal in ciidamo ka tirsan booliiska gobolka Nugaal oo ay ka mid ahaayeen labadaasi sarkaal islamarkaana loo qaaday magaalada Qardho si tababar loogu furo ayaa la sheegay inay gadood kooban ka sameeyeen, inkastoo markii dambe la xaliyey.
Xariga labada sarkaal ayaana la xiriira gadoodka ay sameeyeen ciidanka, balse saraakiisha booliiska iyo guddiga dib u habeynta ciidamada Puntland ayaa weli ka hadlin dhacdadaasi. Sidoo kale maalmo ka hor waxaa gadood sameeyey cutubyo ka tirsan ciidamada daraawiishta Puntland oo ku sugan magaalada Gaalkacyo, kuwa oo diidanaa in la diiwaan geliyo, balse markii dambe la qanciyey. Hay'adda socdaalka ayaa dib u shaqo bilaabeysa iyadoo ay soo saartay habraac ku socda muwaadiniinta Soomaaliyeed. Hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya ayaa shaacisay in dib loo bilaabi doono bixinta baasaboorka Soomaaliya maalinta Axadda ah ee taariikhdu ay tahay 12-ka bisha Julaay 2020.